Kooxda Taalibaan ee dagaalka hubaysan kula jirta dowladda Afghanistan ayaa weerar ku dishay ilaa 11 sarkaal oo ka tirsan ciidamada Afghanistan. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda ayaa weeraray xero ciidan oo ku taala magaalada Bul e Khumri ee gobolka Baglaan ee dhaca bariga waddanka Afghanistan. Kooxaha weerarka qaaday ayaa gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku dhuftay mid ka mid ay ridaha laga galo xerada, iyadoo markii dambena ay gudaha u galeen xerada, halkaasoo ay ku dileen askarta badan. Ilaa lix askari oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarka oo dhacay goor habeennimoa. Afhayeen u hadlay kooxda Taalibaan ayaa xusay inay weerarka ku dileen in ka badan 17 askari, isla markaana ay hal sarkaal qafaasheen, balse Taalibaan ayaa inta badan buunbuunisa weerarada ay qaado. Weerarkan ayaa imanaya maalin kadib markii kooxdu ay sheegatay mas-uuliyadda diyaaraddii ciidanka Maraykanku lahaayeen ee lagu soo riday gudaha Afghanistan, balse sheegashada Taalibaan waxaa beeniyey militariga Maraykanka ee ka howlgala gudaha Afghanistan. Dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda Afghanistan ee 18-ka sano maraysa ayay gaabis ka dhigayaan weerarada Taalibaan ee aan kala go'a lahayni. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.